Asbaabaha keena in dadku xaaraan cun ay noqdaan maanta, waxaynu ognahay xaaraanta oo la cunaa caadi bay noqotay. Dadka in badan oo ka mid ah wax allaale wixii gacantooda kusoo dhaca ayaa xalaal oo ah, waxaysan helinna unbaa xaaraanka ah. Xalaal iyo xaaraan dadka in badani ma kala jecla. Qaar baa ku maahmaaha xoola waa cunis haddii la helo. Mar haddaad xoolo heshid waa layska cunay. Xoolo xalaalah iyo rag xalaalah midna xero lagama buuxiyo. Macnuhu waxa weeye xaaraantii iyo zinadii ayaa la fuudaynaya. Allah mustacaan. Nin raga xoolaha laga yaqaanaa xaaraam iyo xalaal waxay doonaan ha ahaadeen. Mahmaahyada dadka qaarkiis oo maxaanku idhaahdaayey juhaasha ay ku maahmaahaan bay ka mid tahay oo lagu fuudaynayo xaaraan in la cuno. Asbaabaha keena xaaraan cunidda waxaa ka mid ah cadamu alkhawfi waalxayaai min Allah, inaan Ilaahay laga cabsan subxaanahu wa tacaala oo aan Ilaahay laga xisho. Qofka xaaraanta cunaya waa qof qalbigiisa cabsida Ilaahay ay ka maqan tahay. Maxaa yeelay in xaaraanta cunitaankeeda naar lagu gelayo ayaa qalbigiisa ka maqan. Waataynu soo marnay axaadiista ay uu ka mid ahaa ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaah ama yatasarafuuna fii maali illaahi bikayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Ee ragga ee dadka dad ka mid ah xoolaha xaaraanta ah ayay iska dhex dabaalanayaan, xaqdarro ayay isaga dhex dabaalanayaan oo ay ku cunayaan xoolaha, maalinta qiyaamada naar bay leeyihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka marka aan xaaraanta cunaya, qofkaas Ilaahay cabsidiisa ayaa qalbigiisa ka maqan. Waxyaalaha keena xaaraan cunidda ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaalaha xaaraan cunidda keena waxaa ka mid ah alxirsu cala almaksabi asariic. Qofku wuxuu rabaa waqti yar inuu ku taajiro, sidaa daraaddeed xaaraan buu raadinaya. Maanta waynu ka warhaynaa magacyo badan baa baxay, 20 jir 20 milyan haysta iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo magacyo badan baa baxay. Qofka da'diisa iyo xaaraanta uu haystaa badideeda inaanay isu dhigmin. Qofku fursad yar buu helayaa xaaraan uu ku cuni karo, ama dowlad xaggeeda ha ahaato, ama hay-ad ha ahaato, ama shirkad ha ahaato, fursad buu helayaa xaaraan uu ku cuni karo, waa dedejinayaa sidii wax dambaba inaanay u qorayn oo kale ayuu u dhaqmaya. Markaasuu wuxuu ku dadaalayaa si degdegah xoolo badan inuu u kasbado. Nabigeennu waatuu xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Malaku Jibriil ayaa qalbiga wuxuu iigu afuufay naf dhimanaysaa inaanay jirin ilaa risiqeeda iyo ajasheeda ay dhammaysato. Fa ajmiluu aalab, wardadow saaad wax ku raadinaysaan hagaajiya oo xalaal ka dhiga sida aada xoolaha ku raadinaysaan. Wixii Ilaahay kuu qadaray waayi mayside, waxba ha degdegin. Waxyaalaha kale, asbaabaha kaleo xaaraanta keena waxaa ka mid ah altamacu wa cadamu alqanaaca, damac badnida. Qofku damac wey, wax kastoo arko wuxuu rabaa inuu qaado, inuu cuno, wixii Ilaahay siiyey kuma qanacsana. Damacu waa jecla xumo, waa shaxiixnimo. Nebiguna waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, wataquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum. Waxa ka digtoonaada buu nebigu calayhi salatu wasalaam oo iska ilaaliya shaxiixnimada. Maxaa yeelay dadkii idinku ka horreeyey shaxiixnimada iyo damaca badan wuxuu ku xambaaray in wuxuu u keenay Ilaahay inuu halaajiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasay waxay sameeyeen wixii Ilaahay ka xarimayna way xalaashadeen, dhiigoodiina waa ku daadiyeen. Shaxiixnimadu marka dadka waxay gaarsiisaa Ilaah halaagiisana way keenta, dhinaca kalena waxay keenaysaa in la islaayo oo xoolihii iyo maalkii lagu dagaalamo, sida hadda maro badan aynu arkayno dad raba dadka inay dhacaan, bad iyo beriba ayaa dadkii ku laynaya. Sidoo kale wixii Ilaahay xarimay ayay shaxiixnimadu keenaysa in la xalaashado. Mar kale Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka liibaanayba waa dadka naftooda shaxiixnimadeeda laga dheereeyey oo aan damaca badnayn oo aan quduuciin ahayn. Aayaddaas mafhuumul mukhaalafadeeda waxaa laga fahmayaa ee dadka ee shaxiixiinta ah.
Inaysan liibaanayn adduun iyo aakhiraba, inaysan liibaanayn ayaa laga fahmay. Maxaa Ilaahay wuxuu yidhi: qofka laga dheereeyo naftiisa shaxiixnimadeeda, kuwa liibaanay kuwaas unu weeye. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah xaaraan cunidda, aljahlu bikhuduurati lkasbi alxaraam wa xukmihi. Dadku inaanay jaahil ka yihiin in badanoo ka mid ah khatarta ka imaan karta adduun iyo aakhiraba kasabka xaaraamta ah iyo xukunka shareecada islaamku ay ka taagan tahay. Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala wuxuu wariyey, Caaisha uu ka wariyey, Abibakar ibn Asadiiq radi allahu tacaala canhu in wiil addoon uu leeyahay maalin cunto uu u keenay. Cuntadii markuu cunay ayuu wiilkii wuxuu yidhi: "Cuntadan ma taqaana meeshaan ka keenay, Abubakarow?" Abubakar wuxuu yidhi: "Oo xaggee ka keentay?" Wuxuu yidhi: "Takahantu lilinsaani fi ljaahiliya wamaa uxsinu alkahaana ilaa annii khadactu." Waxa weeye, qof baan u faaliyey, maxaanku yidhi, aan isaga dhigay nin wax sheegsheega, dadka wax sheegsheega, waxna ma aanan aqoon. Markaas ayuu cuntadan isiiyey. Gacantiisa ayuu afkiisa geliyey Abubakar, wax allaale wixii ku jiray oo dhan bannaanka ayuu iska soo dhigay. Waa ka marka waatuu yidhi: "Xataa naftaydu hadday la soo baxayso ma daaye, Ilaahay baan uga beri noqday ee wixii jirkayga raacay oo aanan soo celin karin, Ilaahay baan uga beri noqday." Markaa waa isagii. Cumar ibnu Khadaabna saasoo kalea laga wariyey. Maalin ayuu caano cabbay aada u macaan. Kii caanaha siiyey ayaa yidhi, ayuu weydiiyey: "War, caanahan xagee ka keentay?" Wuxuu yidhi: "Geelii waxaan soo maray sakada oo ceelka ka cabaya, markaasaan caanihii ka soo lisay, caanihii ayaa markaa kuu keeno cabtay." Isaguna gacantuu isgeliyey, maxaa yeelay wuxuu rumaysnaa markaas geelaas caanihiisa inaanu cabbi karin. Waxyaalaha xaaraanta ah oo aada hadda mujtamaceena ugu dhex saabsan waa fara badan yihin. Wax yar baan ka soo qaadanaya. Waxaa ka mid ah ribada cunitaankeeda iyo in lagu tacaamulo. Ribadu waynu naqaanaa, waa deyn in la bixiyo, lacag kaasha in la bixiyo sida ugu badan, hadhowna la soo celinayo lacagtii lacag ka badan. Haddii qofka raashin laga gado ama gaadiid laga gado ama wax kale laga gado lagu wareejiyo oo faa'iido la saarsado, sida hadda shirkadaha qaarkood ay sameeyaan, taas iyadu dhib ma leh. Laakiin ribadaydiyo sideed ah in la cuno, macaasida Ilaahay lagu caasiyo, kabaa'irta ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Ayaamahan waxay aada ugu faaftay internetka. Waynu aragnay brogaraamyo iyo abab laleeyaha la soo degsado, lacag baa la dhiganayaa kaash ah oo lagu shubanayaa meelaha qaarkood, hadhowna lacag baa kugu kordhaysa. Asbuucii hore ayay culimmadu ka digeen masaajidda. Wixii ka dhacay waa tii looga isla asbuucii dhexdiisii in la yidhi malaayiin doolar ayaa dad Soomaaliya laga dhacay. War ribo xaaraana bay ahayd oo cad. Qof baa lacag dhiganaya meel, markaasna lacag baa kugu kordhaysa. Waa ribada innaba shakiga aan geli karin haba yaraatee. Dadkii waa laga celin waayey. Dad badan baa su-aala culimmada weydiinayey, wax ka joogsaday, wax ka joogsadan intaba way lahaay. Haddana wixii ka dhacay waynu arkayn. Xoolo riba lagu kasbayna meel ma gaaraan. Yamxaqu llaahu ribaa wayurbi sadaqaat. Ilaahay baa tirtiraya subxaanahu wa tacaala. Forex baa yimid oo dadkii lagu dhacay, kuwo bilo baa yimid oo dadkii lagu dhacay, kii hadda aynu arkayna baa yimid oo dadkii lagu dhacay, Tiens iyo kuwo iyaguna dadkii waxbaan ka gadaynay dad hala keeno baa jira oo iyaguna qurunkaas iyo xaaraanta wada cunaya oo weli wadanka joogo. Culimmadu masaajidkan buxuus ay ka diyaariyeen lagaga hadlo, laga joogsan mayo. Ribadu waxyaalaha halaaga lagu muto adduun iyo aakhiro ayay ka mid tahay, sida Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam laynoo ku caddeeyey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aada u faafsan aynu ka warhayno rishwada ama laaluushka oo faraha ka baxa, weliba xukaamta marka la dooranayo iyo madaxtinimada ama jago la raadinayo, xadith walaa xaraj. Taasoo nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu lacnaday qofka rishwada ama laaluushka bixiya iyo midka qaadanaya iyo midka ka dhexeeyaba oo u kala gudbinaya. Sidoo kale waxyaalaha aada inuu ku faafsan waxaa ka mid ah, weliba tujaarta iyo ganacsatada, alqishu waalkhidaacu fi lbuyuuc waalmucaamalaat, in la isku khiyaano beeca iyo mucaamalaadka. Maanta wax allaale wixii laynoo keeno baynu iska cunnaa. Cunno hadday tahay, dawo hadday tahay, sharaab hadday tahay, waxayna ka kantaroolaa ma jiraan. Wax yar baa laga yaabaa dowladaha ama maamuladu inay qabtaan.
Laakiin waxa soo dhaafayaa ka badan, maxaa yeelay awooddii wax walba ku ilaalin lahaayeen ma laha. Waynu ka warhaynaa mujtamaca dibadda aadaya, caafimaadka aadaya, 60% ama ka badan kansar baa laga wada helay. Waxaasina wax kale maaha, waa cunto xun oo dhacday ama dawo xun oo la cunayo. Intaa keliya ma aha, wax badan baa qishkii, dharkii baa qish la gelinaya, gaadiidkii baa qish la gelinaya, cuntadii, cabitaankii, wax walba. Waxaasoo dhanna in laga shaqaystaa xaaraan bay noqonaysa, wixii laga kasbadaana xaaraan weeye, waynu wada ognahay. Waxyaalaha aada u fara badan maanta ina ku dhex faafsan waxaa ka mid oo xaaraanta ah daroogadii oo aan car isku rogin, nooc ay tahayba, hadday tahay khamradii, hadday tahay sigaarkii, hadday tahay qaadkii. Waxyaalaha ummaddaani ummad u noqon weyday oo dowladnimo ugu istaagi weyday waa ka mid xaaraan la arkayo oo geedkaa qaadkaah ugu xun yahay oo aan dan laga lahay, oo dowladihii aan lacag inay ka qaataan mooye aanay dan ka lahayn, eeraboorada laga soo dejinayo, waddooyinka laga soo gelinayo, dariiqyadii lala fadhiyo. Maxaa khamro looga camanaya haddaad qaad awal ogolaatay? Qof qaad gadaa wallaahi khamrana waa gaday, maxaa yeele waa daroogo iyo daroogo. Qaad qof Ilaahay kaga cabsan waayo, khamro iyo xashiishad kaga cabsan maayo. Hadda in badan miiska qaadku saaran yahay hoos waxaa ka yaala xashiishad iyo khamro, waa la ogyahay, ciidamadu waa ka warhaya. Marka waxaasoo dhan waynu ognahay waa xaaraan. Meel allaale meeshii ay gashana xaaraan baa gashay meeshaas. Ilaahay ha looga cabsado oo ha la iska daayo. Waxyaalaha xaaraanta ah oo aada inoo ku faafsan waxaa ka mid ah dadka shaqaalaha ah, ama dowlad ha u shaqeeya ama shirkadihii shacab ha u shaqeeyeen, mararka qaarkood xuquuqdooda in la cuno oo xooggooda in la cuno oo xaqay lahaayeen aan la siin. Marar badan baynu maqlaynaa ciidamo mushaar ka cabanaya. Waa suurtagal qaaran xaqba u lahayn mushaar in la siiyo oo in waddanka laga qabto istaahila oo laga xirxiro, maxaa yeele mujtamaca waxaan dhib ahayn kuma haya, qurun iyo daroogo iyo dil iyo burcadnimo waxaan kama shaqeeya. Kuwaas lama difaaci karo kana hadli mayo. Laakiin ciidamada dowladda u qoran ama shaqaala ha noqoto oo sida caadiga u shaqeeya, iyadoo loo heli karo mushaarkii ama xoolihii ummadda laga qaaday lagu celin karo, inaan lagu celin, xaaraanta la cuno kuwa ugu waaweyn bay ka mid noqonaysa. Layskuna cafin maayo, adduun iyo aakhiraba khatar weeye. Maxaa yeele dad intaa tiro la-eg xaqooda in la cunaa ma sahlan. Allah mustacaan. Waxyaalaha xaaraanta welina ina ku dhex faafsan waxaa ka mid ah agoonta iyo caruurta xoolahooda in la cuno, weliba qabaa'ilka iyo diyooyinka sida loo qaybsado la ogyahay weli inay badan tahay. Qofkii dhintay diyada laga qaato in la leeyahay qabiilkaa qaybsanaya, maxaan ku idhaahdaayey magtii ee weyneyd iyo jifi iyo maxaan ku idhaahdaayey magdharaareed iyo intaasoo qaybood baa loo qaybiyey oo xaaraan lagu bannaysanayo. Waa ka xoolaha qofka la dilay diyada laga qaato warasadiisaa iska leh, hashii uu lahaa iyo ridii uu lahaa iyo gurigii uu lahaa oo qofkaas uu ka dhintay bay la mid tahay 100%. Sida aan qofka gurigiisa la odhanayn qabiilku ha qaybsado ama hashii uu ka dhintay qabiilku ha qaybsado, sidaasoo kale bay la mid tahay diyada qabiilku ha qaybsado lama odhan karo. Waxaa la cunayaa waa xoolihii agoonta iyo dadka masaakiinta oo yaryarka ah, dumarkii ee weliba xigtadii dhexlaysay xoolahoodii baa la cunaya, aan la isweydiinayn. Allah mustacaan. Ugu dambayn, maxaa ka imaanaya xaaraan cunidda? Xaaraantu hadday faafto, nusuustii aynu soo marnay, aayaadkii iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inuu ku filan. Waxaa ka mid ah sabiilu lxaraami ila annaar wa lacnat ljabbaar. Qofka xaaraan cunta ah, xaaraan cunka ah, naar buu u socdaa, lacanad baa ku dhacaysa, naar buuna u socdaa. Waataynu soo marnay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, rag xoolaha Ilaahay iska dhex dabaalanaya oo xaqdarro ku cunaya iyo dulmi, falahum nnaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada kuwaasi naar bay leeyihiin, waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu waatuu yidhi hilib kastoo xaaraan ku kora fa naaru awlaa bih, naar baa u habboon hilib kasta oo xaaraan ku koroo ku cayila. Xaaraantu waxyaalahay keento waxaa ka mid ah masaa'ib iyo halaag inay keento. Qowmu Shucayb caqiida xumada ee ka soko wixii lagu halaagay waxay ahayd dad khaa'iniina bay ahaayeen oo dadka kaylka iyo miisaanka ku khiyaana, khawanay ahaayeen. Waxyaalihii in la halaajiyo keena bay ka mid ah. Meesha xaaraantu ay ku barato halaag inuu kusoo dego ayay dadkaasi khatar ugu jiraan.
Allah mustacaan. Xaaraantu markay barato waxay keenaysaa maanicun liqabuuli alcamali waasadaqa, dadka waxba laga aqbali maayo, camalkii ay la imaanayeen laga aqbali mayo. Ee waataynu soo marnay salafkii qaarkoodoo odhanaya qofka xaaraanta cunaya oo Ilaahay caabudaya wuxuu ka dhigan yahay qof badda oogadeeda, mawjadda badda guri ka duldhisaya. Guri biyo laga duldhisay miyuu istaagaya? Sidaas oo kale weeye. Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa qofka Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Qofaan Ilaahay ka cabsan oo xaaraan cun ah, cibaadaadka uu la imaanayo waxba laga aqbali mayo. Aathaar badan baynu soo marnay oo salafkii laga wariyey, oo ay ka mid tahay kii Ibnu Cabaas, qof xaaraan cunaya salaadiisa laga aqbali mayo waa tuu yidhi. Mar kale Ghazaali waa tii laga wariyey, daacaadka waxaa asaas u ah xalaasha. Haddii qofku xaaraan cun uu noqdo, daacadiisu asaas ma leh, waa dumaysaa daacadiisa. Weligii hadduu safka hore ku jiro, salaadiis hadduu tukanayo, hadduu soomayo, hadduu xajiyayo, mar hadduu xaaraan cun yahay oo xaaraanta aanu ka toobadkeenin, qofka cibaadada u istaagi mayso. Allah mustacaan. Asbaabaha ee waxyaalaha ay keento xaaraan cuniddu waxaa ka mid ah sababan licuquuqi alawlaad, caruurta ayaa waalidkood caasi ku noqonaya. Xoolahan maanta loo raadinayo caruurta la leeyahay waxa kaa haray oo aan la kala jeclayn, xaaraan iyo xalaal wixii la arko la qaadayo, xoolihii ummadda lagu dhacayo, caruurtaas Ilaahay kuu barakayn mayo. Kuwa waxay noqonayaan caasiyiin ah, kuwa Ilaahay aan aqoon, waalidkan aan aqoon bay noqonayaan. Subxaana Allah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xaaraan cuniddu ay keento sababun liraddi adducaa, baryada Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Qofka xaaraan cunka ah baryo Ilaahay ka aqbali mayo. Waataynu soo marnay xadiiskii ninkii musaafirka ahaa oo nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Nin waxaa jira basaasan oo safar ah oo dayacan oo asbaabihii ducada lagu aqbali jiray oo dhan waa ka muuqanaya. Markaasuu gacmaha kor taagaya, wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow, Ilaahayow, ducada iga aqbal." Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sidee looga aqbalaya iyadoo dharkiisu uu xaaraan yahay, cuntada uu cunayaa ay xaaraan tahay, sharaabkiisu uu xaaraan yahay, wixii waagi hore lagu koriyo lagu quudiyey uu xaaraan ahaa? Fa annaa yustajaabu lah, sidee looga aqbalaya?" Mar haddii qofku xaaraan cun uu yahay, wax duca ah laga aqbali maayo. Allah mustacaan. Sida xadiiskaas nebigu uu ku caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale Sacad bin Abi Waqaas ayaa nebiga u yimid radia Allahu tacaala canhu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Sali illaah an yajcalanii mustajaaba dacwa, Ilaahay ii weydii inuu iga dhigo mid baryadiisa la aqbalo." Wuxuu yidhi: "Yaa Sacad, adib madcamak tujib dacwatak, waxaad cunaysid hagaaji," buu yidhi, xalaal ka dhig, markaasaa baryadaada Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Xaaraan cuniddu waxay keentaa almaalu lxaraam mamxuuqu lbaraka, xoolaha xaaraanta laga shaqeeyo baraka ma leh, weligood ha badnaadeen. Qofku waxaa weeye jirkiisana cudur buu ka qaaday, baahidiisa lagu dabooli maayo, welwel iyo walbahaar buu ka qaaday, waxba tarimayaan xoolahaas, baraka ma leh. Yamxaqu Llahu riba wayurbi sadaqaat, Allah waa tiri ribada, Ilaahay waa tiraya subxaanahu wa tacaala. Nusuus kaloo kala fara badanna waatay ku soo aroordhay, oo waxaa ka mid ah xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Albayicaani bilkhiyaar maa lam yaftariqa, fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii baycihima, wain katamaa wakadaba muxiqat barakatu baycihima." Labada qof oo wax kala iibsaday khiyaar bay leeyihin iibka inay ku kala noqdaan intaanay kala tegin. Hadday run isu sheegaan waxay kala iibsadeen, Ilaahay waa u barakaynaya, oo qof walba shaygiisa ceebtiisa uu caddeeyo. Hadday been isu sheegaana, shayga ceebtiisa qariyaanna, beeciisa, beecooda barakadiisa Ilaahay waa tiraya subxaanahu wa tacaala. Xoolo kastoo qofku urursado, caruurtiisu xataa wax ku baran mayaan, damiiniin bay noqonayaan, caafimaad iyo cilmi ka kororsan mayo, halaag uun agtiisa yaalla keliya noqonaya. Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka xaaraantu ay keento dulmatu lqalbi wa kasru ljawaarixi can itaaca. Qofka qalbigaa madoobaanaya, wuxuu noqonayaa qof cibaadada Ilaahay aan u jajabnayn. Ayaantaas ayaa cibaadada Ilaahay inuu badsado ugu dambaysa, maxaa yeelay qalbigiisa madoobaanayo, Ilaahay daacadiisa qalbigiisu u jilcimayo. Ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Ina lilxasanati nuuran fi lqalbi." Xasanadu markuu qofku uu sameeyo Qalbiga qofka nuur bay gelisa, wadiyaaan fi lwajhi, wejigiisana qofka way nuurtaa, jirkiisana way xoojisaa, risqiisana waa siyaadisaa, dadkuna way ku jeclaadaan. Waina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi, laakiin qofku xumaan markuu sameeyo ama xaaraan uu cuno, wejigiisu waa madoobaanaya, qalbigiisu waa madoobaanaya, jirkiisu waa jilcaya, risiqiisana Ilaahay waa nuqsaaminaya subxaanahu wa tacaala. Khalqiga Ilaahayna waa la nacsiinayaa qofku hadduu xaaraan cun yahay.